الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta waxaan ka hadlayaa qodob aada muhiim u ah. Ninku inuu xaaskiisa qadariyo macnaheedu waxa weeye inuu isagu isqadarinayo, inuu iyada sharfo oo dadka kale markuu kala hadlaya arrimaheeda uu ka dhigo qofta keliya ee adduunkaba joogta ee macnaha leh. Macnaheedu wuxuu yahay isagu inuu isqadariyo. Sababtaan idiin sheegaya, haddaad xaaskaaga liidid, isla markaasna ay xaas kuu tahay, horeyna loogu mahmay "الطير يطير مع شكله" ama shimbirba shimbirkiisu la duula. Haddaadna nooceedaa tahay, liid baadna tahay. Haddaad qiimayso, kor u qaadidna oo aad macno u yeeshidna, dee dadka agtooda macnahaad ka leedahay. Qof naag macnole qaba oo sharaf leh, asna macno leh baa tahay. Ilmahaaga markaad haweentaada la hadlaysid, waa inaad u sheegtaa inaad iyada ka jeceshahay iyagoo dhan, maxaa yeelay iyadaa iskiin bartay. Carruurteyda waxaan ku idhaahdaa, "I know you because of your mom, therefore she comes first." Caruuray, hooyadiin baa aniga agtayda iiga kiin qiimo badan. Waxaan idinku aqaan iyada, iyadaa kiin bartay. Ayada iyo anigaa saaxiib ahayn idinkoon jirin. Xaggee marka ka soo geli kartaan saaxiibtinimadaa raagtay oo gaamurtay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, qurbaha waxaan ku arkay xaasas aada loo dayacay oo dacwadoodu in badan ay soo gaartay, dhib badanna qaba. Dhibaatadooda marka laba qolo ayay ku aadan tahay. Labaduba waa rag. Mid waa kii caruurta ka dhalay oo ku dayacay ilmihii, midna waa wadaadka masaajidka jooga oo markay dhib iyo dhibaato ay la kulanto oo ay u timaado aan ka hoos qaadayn oo la tacaatufayn oo aan garab istaagayn, oo hadday u baahato in maanta dabka loo shido aan dabka u shidayn, oo hadday u baahato in ninkii lasoo qabto oo markaa loo maxkamadeeyo, hadduu diido inuu dhaqdana dalqadihiina uu u diido. Qaar baa dalqadaha u diiday oo 20 sano iyo 10 sano iyo iska qabaya naaguusan la deganayn, biilna siin. Wadaadada masaajidka markay u timaadana waxay leeyihiin, "Orta reerihiina aad." Markii loo baahda lacag in la ururiyo masaajidkana, waxaa lacagta bixiyaa waa haweenka. Waxaasoo dhan waa facts. Intaa markay jirto, wadaadkaasu kama dulmi yara ugamana dhib badna haweenka nala jooga North America khaasatan iyo Yurub kii caruurta ku xumeeyey oo suuqa iska fadhiya, magaaladu ka shaqaystaa. Qaar baa waxaa jira waxay leeyihiin, "Ma siinayno child support, ha raadsato." War sharaf xumay kuu tahay haweentaadu inay gaalo inta u tagto tiraahda, "Ninkii caruurtaan iga dhalay oo muslin ahaa baa biilkii iyo xuquuqdii lagu lahaa oo ilmihiisu ku lahaayeen, Ilaahayna aakhire kula xisaabtamayo weydiinayay, u diidee, idinku wax siiya oo idinku ka raadsada," oo markaa ay soo jageeyaan oo soo camcamiyaan oo lacag ka soo qaadaan. Sharaf xumay kuu tahay, ceeb weeye. Qurbaha aan joogno xataa ceeb bay ka tahay oo gaaladii bay agtooda ceeb ka tahay ninku inuu child support bixiyo. Waxaa ka fiican inuu isagu bixiyo oo caadi u siiyo, haweentana uu ka kaafiyo inay aado child support. Ma ujeeda? Gobonnimada iyo islaamnimada iyo waxaasoo dhan waa laga soo dhaqaaqay. Soomaalida horey baa waxaa loogu mahmahay, sayidkaa gabay ka tiriyey raxmatullaahi caleyh, kelmaddii wuxuu yidhi, "Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii." Halkaanay la joogaan musuq. Waad arkaysaan kuwa Minnesota ku maxkamadaysano, maalin walba nin garle iyo gabar xijaaban iyo xabsi dalaq lagu siinayo, tuug weeye iyo tuugad. Nasiib darradaasaa ummaddii meelay joogtaba haysata. Qurbaha marka dadka jooga labadaa qolay ka cabanayaan. Haweenkii naxariis kuma qabaan masaajidkii. Maalinta ay fundraising samaynayaanna dahabka xataa waa ka furtaan, dahabka xataa dhigaa leeyahay. Ma ujeeda? Waxyaabaha runtii la yaab kale wey. Oo masaajidka maxay u dhisatay haddaysan khidmad ku qabin, haddaan ninkii dhibaateeyey loo garnaqayn oo laga dhicinayn oo kan sii socda laga caawinayn inay maga, maxay masaajidka u dhisatay? Marka qadiyadaasna waa qadiyadda labaad. Dhalinyarada ay soo hartay, youthka ku nool North America gaar ahaan, waxay ku nool yihiin nolol runtii dhib badan. Xaqiiqatan diintii macaankeedii ma dareemin, soo dhoweynteedii ma hayaan. Guri dowladdu leedahan ku koray, odaygii waa naga tegey, single mother baana korisay. Ma ujeedaan in badanoo ka mid a atheist inay noqdeen oo diintaba ka baxeen, diin la-aanba ay aaminsan yihiin? Marka Yacni sabab baa loo yahay. Waxaa kuu soo haray masaa'ilka fiqiga. Wadaadka North America joogaa wadaadka Garowa jooguu la Fiqi yahay. Masaa'ilka Qur-aanka fiiri, Suurat Albaqara akhriya, Qur-aanka o dhan akhriya. Marka axkaam laga hadlayo, bilmacruufi, bilmacruufi, bilmacruufi baa la socota. Ma curfigaana curfigaas shuqul ku leh? Maxaa iska galay? Ma shuqul bay isku leeyihiin? Isku dhaqan maaha, isku dhaqaala maaha, isku nolol maaha, isku dhibaato maaha. Waxa ay iska ogyihiin lama arko. Yacni tamaaman bay iskhilaafsan yihiin. Ninka marka jooga Soomaaliya, wadaadka Africa jooga markaa waraysanaysid oo mas'ala halkan ka jirta ka waraysanaysid, isagana afdheeri bay u tahay inuu ka jawaabo, adigana aqoon xumay kuu tahay. Bilmacruufi Qur-aanka marka laga hadlayo axkaamtoo dhan, waxaas iyo waxaas yaxkumuhu dhawey cadlin minkum laleeyahay, ama yaxkumaani dhawey cadlin minkum, marka laba idinka idinka mid oo cadaalad leh ay xukumayaan.